Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Khaliif ayaa ka furtay gobolka Minnesota guriga markaasi lagu xanaaneeyo dumarka iyo caruurta. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga halkaasi inoo jooga, Cawil Nuur Shire.
Farxiya Shelter ama hoyga Farxiya waa hoyga ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah oo laga hirgeliyo gobolka Minnesota, magaaladiisa St Paul. Gurigan ayaa inta badan waxaa ka shaqayn doona ama maamuli doona dumar Soomaaliyeed oo aqoon iyo xirfad u leh arrimaha qoysaska. Haddaba kulan gurigan lagu qabtay furitaankiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay laamaha nabadgelyada, dhakhaatiir, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadashay Farxiya Khaliif oo iyadu ah gabadhii iyadu asaastay gurigan ama maskaxdii ka dambeysay, waxa ayna warbaahinta u sheegtay faa'iidada ku jirta gurigan iyo macnaha ka dambeeya.
Waxaana ahay qofka abaabulay guriga Farxiyo oona ku taalo magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Hoyga Farxiyo waxaa igu dhaliyey baahi badan aan arkay dumarkeena Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed ku dhibaataysan magaaladan Minneapolis iyo magaalada u dhow mataanaha ah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa gurigii oo ugu horreeyey saan arkay maaragtay oo rabo inuu isku keeno dumarka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, inaysan la kala qaadan. Hadhow waxaa dhici kara qoyska hadday isdagaalaan ee meelaha hooyooyinka kale la geeyo in ay u badan tahay badankood ay maaragtay caruurtaas meel kale la geen karo inta ay maaragtay qoyska is heshiisin karaan. Anaka waxaan u furnay inaan keenno qoyska Soomaaliyeed halkan ayna ku helayaan gurigooda camal, dhaqankoodii, diintoodii iyo soomaalinimadii iyo walaaltinimadii aanan halkan lagu wada aanan la iloobin.
Sidoo kale xildhibaanad ka socotay aqalka Minnesota ayaa dhambaal uga siday guddoomiyaha gobolka Minnesota Mark Dayton, islamarkaana guddoonsiisay hoyga Farxiya.
These women are doing incredible, courageous, and much needed work, really needed. And I think probably everyone in this room knows how much this resource was needed. And I just salute you because one thing you can say about Farxiyo, she never gave up. We fought and fought. Took a lot of persistence, a lot of struggle, a lot of visits. And it's true that there's still a lot of work ahead, but I have to say my joy in being part of what passed to the legislature was how we got to work together, and I got to really know this woman really well. And so I wanted to bring today a proclamation from Governor Dayton about this house.
Madax ka socotay iyagana laamaha amniga ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan hoyga Farxiya sidii loo taabagelin lahaa.
This new operation open is, to me, a window of hope. It's a window that says to me that with good people and hard work and a vision of hope, that wonderful things can happen. So I salute you because you are a hero. You are a hero well into the future because you are going to make the lives of women and those who can't protect themselves safer and better.
That this is an excellent opportunity that the police department has to partnership with you and to be part of the community here. We're very intentional about being partners, but we're poised and ready to serve you, to help you, to support you, to do what we need to do to make you succeed.
Islamic Dawah Center or Dawah Mosque, we are ready to work with the shelter and for the benefit and for the interest of the community. And we welcome this center to be part of us as Minnesotans, and I hope it will be very successful project for the whole interest of the community in general in Minnesota, especially in Twin Cities.
We have two very strong women here and many other women. A lot of times in the community, one of the challenges we face in talking about Islam and Muslim women, and one of the issues that we face the most pushback is that Muslim women are weak and they're abused and they're kind of downtrodden. And I think seeing the ladies standing here tonight, I think that speaks volumes and proves all those claims to be false. So we thank Farxiyo.
Nadiifa Cismaan waa agaasimaha hoyga Farxiya, waxayna ka warbixisay sida uu u shaqeeyo hoygan, iyadoo dumarka Soomaaliyeed ka heshay taageero.
Waxaa wax farxad iyo waxaa lagu faana shelterkan ina ay rangareeyaan gabdho Soomaaliyeed, Inay ka fureen gabdho Soomaaliyeed. Staffka meesha jooga waxay gaarayaan ilaa 7 ruux. Hadda waxaan haysanaa ilaa 5 oo volunteer ah iyo ilaa 7 shaqaale rasmi ah. Kulligood waxay ku hadlaan luqado, labo saddex luqadood, si dadka East Africa ka imaanaya aan usoo dhaweyno, ay u helaan servicekay u baahnaayeen. Curdunaana haddaan dhalanay, laakiin shelterada waaweyn waxaan ka helnaa garab, ha noqoto tababaro, ha noqoto waxyaabaha oo resourciga ay nala share gareeyaan, iyo inaan wada xiriir wada yeelano oo ay ka faa'iidaysano ayaga waxay soo mareen oo hore u soo mareen. Annaga hadda intaan kow ka soo bilaabi lahayn, inaan ayaga adeegsano oon aan la jaan qaadno ayaga.
Haddaan nahay community Soomaalida ama haweenka Soomaalida, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana taageersannahay. Waa meesha keliyaho maaragtay ee gabdhaheena Soomaaliyeed ay ku, maxaa la yiraahdaa, heli karaan, maxaa la yiraahdaa, confidence ay ku heli karaan weeyaan. Maasha Allahu, waa ku taageersannahay, waana ku soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Dadka suubiya waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Waa wax dadka u baahnaayeen. Dadka noocaan oo kale waxaan jeclaan lahaa community ku bataan. Baahida Soomaalida gobolkan aadaa loogu badan yahay, baahidoodana aaday u badan tahay. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa wax fiican, waa wax loo baahan yahay.
Hoyga Farxiya oo caawin doona carruurta iyo haweenka. Cawil Nuur Shire, dalka Maraykanka.